Waxa igu kalifay weya inaan dhaho dumarka ha la xoreeyo oo caqliga ha loo dhiso oo barnaamijtan soo gudbinaya igu kalifay. Maalintay shiir yar iska dareento oo ay leedahay gabar gabar naag naag baa tahay, maalintay caadadii isku aragto, maalintay qaan gaarto, maalintay riyooto, maalintay istiraahda alleela khatar baa tahay, muraayadda isku fiiriso, maalinta waxay ka raacaysaa nin shala bartay oo ceesho milax hooyadeeda kusoo rafaaday, waalidkeeda kusoo rafaaday, dadkeeda usoo tiiriya tacabeelay. Muuqaalka sida ciwaankaad ka aragtaan waxaan rabaa inaan uga warramo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad ku sugantiin baa laa idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Anigu mararka qaarkood waxaan la yaabaa xaqiiqatan xaaladda bulshadayda ay ku sugan tahay iyo wararka laga soo gudbinayo iyo sida la rabo in loogu beero rucbiga iyo cabsida iyo argagaxa iyo layaabka iyo quusta waaba loogu talagalayba. Annagu markii hore sideednaba bilowgeedne 40 sano ka hor, 30 sano ka hor, jahligeennii iyo faham la-aanteennii wuxuu nagu xambaaray haddaynu Soomaali nahay inaynu saloolanno Ilaahay aayaadkiisa. Ilaahay wuxuu kala dhigdhigay oo mar hore sugay. Kadib buu Ilaahay hilfaha noo qaaday. Burburka iyo rafaadkaasa waxaan kasii qaadnay marka burburayaal tiro badan, rafaad badan, akhlaaq xumo iyo anshax xumo tiradii ka badatay. Muuqaalka sida ciwaankaad ka aragtaan waxaan rabaa inaan uga warramo wixii ugu dambeeyey ee bulshada laga soo sheegayo oo aan rabo bulshada fariin halkaan inooga diro. Waxaynu maqalnay gaar ahaan Muqdisho, caasimadii Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya, waxaan kasoo maqalaynaa gabar baa la afduubay, mid baa la kufsaday, macallin dugsi baa ka kufsaday, mid baa dabaq laga soo riday. Wararkaas naxdinteelaan kasoo maqlaynaa naga soo gaaray. Tii ugu dambeysay waxay ahayd gabadhaas Soomaaliyeed hooyadeed iyo waxaa aragnay qoyskeedii oo murugaysan oo xala markaan muuqaalkeeda arkay wallaana hurdo si fiican iga soo dhicin. Maanta sidoo kale hooyadaasaan la murugaysnaa ee dhahaysa gabadheeda laga afduubay oo dhahaysay qol mugdiya iga soo wacday iyo wixii la midka. Marka magaceeda gabadha waxaa la yihahdaa Hibo. Marka waxaa la tilmaamay in la afduubay markaa hore, wariyaashana markaa way tageen, way soo gudbiyeen. Kadib war kalaa soo baxay, laba war bay markaa warka soo baxay, laba qaybood. Gabadhii maba la afduubinba, gabadhii hooyadeed seexan kari weyday, harsan kari weyday, intaa ilmeynayso indhihu guduutay iyo bulshadaa la naxday, maba la afduubinba, faataa lugleyniya maaragtay baashaal bayba u tagtay meesha, saasaa la leeyahay. Anigu waxaan arkay iyadoo laga warramayo iyo iyadii oo hadlaysa iyo ciidankii qabtoo hadlaya iyo golihii ammaankoo hadlaya, oo bimacnaa deegaankaas Guriceel, Muqdisho iyo Guriceelna masaafo aada u dheer bay isku jiraan. Intaa waxaa udhexaysa magaalooyin iyo ummad Soomaaliya meel ay degan yihiin baa udhexaysa. Marka waxayba ku leedahay lamaba afduubinba. Ciidankii baaritaanka same waxay leeyihin lamaba afduubinba. Markii hore deegaankanay kasoo jeedaa bay dheheen, Guriceel ay u dhalatay, halkay kasoo jeedaa waxay dheheen. Marka labada qodob baan idiin sheegaya. Familkeeda ay la noolayd ee Muqdisho oo hooyadeed iyo waxaas baa khilaaf iyo xoogaa qof dhalinyara waa iska garanaysaa magaalo markuu iska joogo, magaaladana qof iska dee reer magaala, magaalo kalena dadkiisa degan yihiin, wuxuu jeclaysanaya halkaa inuu tago. Waalidkii way u cabsanaya, waxay leeyihin maya halkaana joogaysaa. Xoogaa khilaaf iyo waxaas inuu soo dhexgala laga yaaba, markaana la celceliyo. Markii celcelintaasi xoogaa wuxuu arkaya afduub ama caburin, qofku wuu soo dhuumanaya. Sidaasay meesha ku timid waa la yiri. War kalaa ka daran oo warkaas aanu kaa u badinayo. Waxay dhaheen nin aysa shukaansan jirin oo isjeclaayaba meesha joogay wuxuu ka dhaadhiciyey gaari soo raac, xataa waxaa la sheegaya meeshay kasoo raacday, lacagtay kusoo raacday, wahaakada. Ninkii baa yiri soo bax, ka dhaadhiciyey. Waana macquul gabdhaha maanta jooga, anugu saas waan ka malaysanaya. Waxa igu kalifay weya inaan dhaho dumarka ha la xoreeyo oo caqliga ha loo dhiso oo barnaamijtan soo gudbinaya igu kalifay oo maanka ha loo furo oo waalidkiin balaanbalka ha badinina. Aniga markii ugu horreyso sawirkeeda ku arkay Facebook iyo baraha bulshada maba aamininba in la afduubayba, sababtoo nooca lama afduubo. Gabar reer magaalo ilkuhu u xiran yihiinoo waxba ka qasnaynoo hooyo dhididkeed kusoo kortay, agoonna waa la yidhi, baa waxay sheegayaan wararku inay halkaa u aaday nin hooyadeedna u ilowday. Way ka dhacdaa gabdhaha maanta jooga, waxbaha qariibsana la yaabinin. Waxaan aan aaminsanahay waxa weeye waa in dumarka caqligooda la dhisaa oo waalidkuusan ka fikiran oo keliya gabadha markay ka warramayaan cunto la siiyo, bes hoy la siiyo keliya, saysan maahmaahdii u rumoomin ahayd gabar guriga ha kuu joogto ama god ha kaa gasho.
Yacni nin ha kuu guursado, nin ku dar ama ha kaa dhimato, inta kale waa fadeexad bay ku leeyihin. Sayse mahmaahda qurunka ee qaabdarrada aysan noogu rumoomin. Waaladow, waxaa ka muhiimsan cuntadaa siinaysid, xitaa iskoolka u diraysa, waxaa ka muhiimsan caqligeeda iyo maskaxnimadeeda, dadnimadeeda inaad dhistid iyo qiimaheeda. Kadibna markaas adig iyo ayadaa isku xirantaa. Hooyadaa intaa balaabalaysa aad ogeydeen warka soo baxay kadib maxay leeyihi? Ilaah baan idinku dhaarshay, maxaa bal ii warrama walaalayaal. Iyadii baa le maya, lama soo aftumo xiriirkii halkaa ku imid, taleefankay dansatay. Markay leedahay qol mugdiyan joog, hooya ka soo wacaysaa, qorshe laysla ogaa weeye qorshahaas, si kale kumay dhihi lahayn. Leanna haddii dhuumasho keliya ay tahay oo famil u socoto, famil kalena ay ka soo carartay, taleefankeeda intay dansatay soo bixi lahayd, reerkii gurigay tegi lahayd, reerka markaas baa wici lahaa qoyska kale oo gabadhii waana soo gaartay dhihi lahayd. Laakiin in qoyskan ay ka soo tagtay, qoyskii meesha kale familkii joogayna aysan gaarin, meel dhexa ay tuubada ugu xirnay, waxaa tusaya sidai ciidamada iskugu dhiibtay. Lianna waxaa la yidhi Gurceel qofku markuu tago waa inuu damiinad kaysta, qof damiina haddaa magaalada yani aad ku cusubtaa marka aad timaadid. Haddii marka damaanadaas ay ku socoto qoyskii kale ay u socoto, qoyskii kale waxaa lahaa iyagaa u imaan lahaa. Laakiin waxaa la yidhi wiilkay shukaansan jiray khiyaaliga ka dhaadhiciyo maskaxdeeda xaday, markii hawshan timidba taleefonku darsatayba, sidaasaa lagu ogaaday. Waxaa la yidhi gabadhi waa la haya. Markaa baraha bulshada kadib masale la soo dhigay. Hooyada mar walba u farax u farxad oo waxa hore way iska iloobaysaa, laakiin qorshaha noocaana uun malayn mayo qorshe gaaban inuu yahay, qorshe weyn waayo ummaddan. Tan oo keliya xataa maaha, kufsi isagoo jira, anshaxuma iyadoo jirta, balaayo iyadoo jirta, baa wixii la sii buunbuuninaya. Macallin baa wax kufsaday, dugsi baa wax lagu kufsaday, intaasay jirtay, wixii baa laga sii badbadinaya, wixii baa qiraallo loo sameynaya haddii la rabo qof lacag la siiyey, si bulshada loogu beero cabsi ah inaysan iskool aadin oo waxbarasho aadin oo jahal ugu noolaato oo u tuhunto dugsigii oo iskoolka u tuhunto oo ragga dhan yani haddii alla kuurayahay colaad laga qaado oo halkaa ay ka dhalato dagaallo horaan ku jiri jirnay, dagaal rag iyo dumar u dhexeeya. Subxaanaka yaa rabbi, mashaariic baa meesha horta ku jirta. Dhibka isagoo jira haddana waa la sii faafinaya, waa la sii ballaarinaya. Subxaanaka yaa rabbi. Xaqiiqatan aniga markaan arkay wararkaa dambe aad baan u calool xumaaday. Hooyadii intaa rafaadaysay miyay gabadha tan intaa u martay oo mitraada hooyo meel baan u socdaay anaa ku soo wacay keliya midhaha ila waa qof weyn. Markaan ku leeyahay qofkaas kale lama afduubi karo, waxaan kuu sheegaya kuwa la afduubaya waa yar yar, waa dad magaalada aan fahansanayn, waa kuwa hadda soo galay, waa kuwo gurigooda iska joogo aanba guriga shaysi waxa ka jira aan ka warqabin. Laakiin gabar saan u eg oo ilkaha u xiran yihiin, magaalo reer magaalo way, taleefon weyn bay wadataa, kuwa lama afduubo, kuwa ayagaa wax afduuba. Hadda marka horeba sawirka arkay saasaan aaminay, laakiin mashruuc baa wixii laga dhiganaya. Gabadha Soomaaliyeed ama gabadha insaanka ee waalidkiis iyo hooyadii agoonnimo ku soo kordhisay ee dhididkeedii iyo dheecaankeedii u soo bixisay, maanta nin shukaansaday u aaday saas boqolaal way la cararaane iskoolka loo diray. Waxaas waxaa ka muhiimsan wacyigooda iyo garaadkooda in la dhiso, aysan sidaa nolosha u fahmin. Sheekadaan raba markaa inaan idiin sheego, gabadhan 2 saacadood baa la waayay markii hooyada iyo qoyska laga soo duubayay. Marka qof kastoo la waayay ma la afduubay ma meesha taal. Warbaahintuna inay wax sugaan hubsadaan baa la rabaa, lianna shacabka kale iyo dadka baraha bulshada wax ka daawanaya la cabsi gelinaya, bulshadiibaa ceeb laga faafinaya, qoyskiibaa ceeb laga faafinaya. In wixii hal mar inta la soo duubo la soo dhigo ma aha. Horta hala kaadiyo, hala baaro. 2 saacadood ba waxaa la yidhi markay maqan taha la soo bandhigay hooyadii ooys oo baraambalays oo hoogada masiiba inay dhacdee, gabar laafyoonaysoba dadkeedii u socotaba. Mid baa tahriibtay, mid baa nin u carartay, mid baa haddii la kooran yahay shaqo meel u doonatay, mid kadib waxaa leeyahay waa la afduubtay, waa saanaa dhacday, waa oo warbaahintii la soo gudbinaya. Markaasaa dadkii dhagahooda la wareerinayaa oo Soomaaliya o dhan cabsi inay ka jirtaa la moodayaa, oo kuwii qurbaha jooga waxay aaminayaan inaysan carruurtooda halkaa geyn oo ay leeyihiin gaaladaas la joogaan baaba loo qaataaba, meeshaan la isku kufsanayo, la isku dhacayo, la isku murxinayo, belaa baa ka jirtaba, xeera shaydaan wey. Fariintaas in laga bixiyo ma la rabo bulshada. Kaamira iskala ordayaan, wixii o dhan waa la soo duuba, midka midba inuu uga hormarin buu rabaa. Markaasaa ceeb iyo fadeexad iyo balaaya ka dhacaysa, wax walbana saanay ku soo gabagaboobeyaan. Marka meel ma jirin, waa jooga wallaahi, hagana aaday ma dhib ma jiro. Iyadii baa hadlaysa, ciidankii baa sheegaya lama afduubin, waxaa kama jiraan. Bal maxay ulahayd hooyo qol mugdiyan jooga iga soo gaaray, maxay ulahayd? Waa sheeke laysla ogaa. Siday doontaba ha noqotay, haddaba soo looma hayo. Ilaahay dhammaanteen dadka sufahada naga mida waxay sameynayaan Rabbi nooma ciqaaba ayaan leenahay. Marka bulshadan iyo sumcadeeda waxaa lagula jiraa weerar badan, ama kas ha loo sameeyo ama si dadbanba ha loo sameeyo. Marka wax hubsada dadow, waxa loo hubsado.
Intaasoo barnaamij oo dhacday bulshada ka dhacda, dad ka warramaya isla ohanaya, kadib waxaa lasoo ogaanaya si balaba jirinba oo qofku kasuu sameeyey. Marka waxaa la hubsado waxaan baraha bulshada ka socda, yaan la rumaysan inta badan. Intii xataa run ku dhowna calaamad su-aal hala saaro. Waxba yaan la isku wareerin, waalidka dhib yaan la gelin, rafaad yaan la gelin. Wixii jira waxaan hoos kamaana ogin, xaalku dib buu iska soo taraa. Waana arrintan oo kale, waana marka hore sidaan uga hadli waayey way aniga aan arrintan uga aamusay, lianna waxaan islahaa xaalku dib buu iska soo tarayaa. Barnaamij badan oo nooca ku saabsana sidaas markaan ka aaminay, dib buu xaalkii iska bedelay, waxayna noqotay saan oo kale oo la yidhi bal isdejiye, dhib ma jiree, hay xabiibkaygii baa halkaas waaday iyo dan kale iyo shaqo kale iyo tahriib iyo wahaakada iyo wixii la midka. Subxaanaka yaa rab. Masiibo qoom ku dhacda waxaa la yidhaahdaa qoom kalea ka faa'iidaysta. Marka waxaan leenahay Ilaahay hana wada hanuuniyo, kuwa dadka hanuuniyo oo iftiin u ahna Ilaahay hanaga wada dhigo, rabbigeenna sabab ha nooga dhigo inta dhusan, inta qafladda ku jirta, inta dagan kuwii badbaadin lahaa Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay nooma qabto jahligeenna, waxaan jahli ku samaynayno Ilaahayna ha nagula dhaqmo fadligiisa ee dheeraadkiisa daraadood oo cadaaladiisa isu nagula dhaqmo, lianna haddii cadaalad Ilaahay maanta nagula dhaqmo dhammaanta waana baabi'in lahaa, lianna qof walba dembi ku dhaca haddii horey baa kadf laga siin lahaa. Marka fadligaada iyo dheeraadkaada rabbigeena nagula dhaqan, lianna ixsaan iyo samafal ayaa waxa u tahay rabbigeenu ehel. Marka waxaan idin leeyahay bulsho yahay, weerar dadban baa nagu socda, doqonnimo dad badan dhalinyarta iyo gabdhuhu samaynayaan baa jirto, bulshada magaceeda dilaya. Marka wacyigelinta iyo arrimaha noocana in la faafiyo oo dadkii wacyigooda iyo garaadkooda la fulo waa shay muhiima, waana shayga aan mar walba idin leeyahay ha laysku taageero. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido, Ilaahay idinka abaalmariyo wanaagyada samaynaysaan, khaladkana Ilaahay idinka cafiyo. Waxaana idin leeyahay dumarka si toosana waa loo bahdilay, si dadbanna waa loo bahdilay. Sidoo kale intaa waalidkeeda u rafaaday waxay ka dooranaysaa nin cayshow milax colol kuish oo ay shala baratay, hooyadeedii ogoonnimo kusoo korisay ee dhididka iyo rafaadka goomuhu u madoobaadeen ayada darteed ayay maalintii qaangaarto, maalintay shiir yar iska dareento oo ay leedahay gabar gabar naag naag baa tahay, maalintay ukuma yar iyo usoo naaso kuuskuusan yeelato, maalintay caadadii isku aragto, maalintay qaan gaarto, maalintay riyooto, maalintay istiraahda alleela khatar baa tahay, muraayadda isku fiiriso, maalinta waxay ka raacaysaa nin shala bartay oo ceesho milax ololkiisha hooyadeeda kusoo rafaaday, waalidkeeda kusoo rafaaday, dadkeeda usoo tiiriya tacabeelay. Maalintaasay iloobaysa. Ogow ayadayna ka go-an tahay. Ninkan markuu arko in qoyskaadii aad oga soo go'day wuu ku naca. Wallaahi bilaahi tollaahi allaan ku dhaartaye, 99% in ka badan haweeney kastoo lagu guursado guurkaasoo ehelkeeda raalli ka ahayn, kadibna uu kasoo goostay u go'day, dib ehelkeeda u miciisataa, beri wuu ka tegaa. Nin raba ma lahan haweeney ehelkeeda kasoo carartay, nin raba ma lahan geeljirihii hore iyo aysan khaldin. Ehelkaadii yacni kusoo barbaariyey aad dadka ku tahay ee aad ku timid sababtooda, ha kuwaas u tagdheh, kuwaas iga raadi, kuwaa waxay raalli ka yihiin baa samaynaya. Waymaan soo maahan, guur la-aan baa la ii dhaanta, hooyaday baan fadhinaya. Dumaru taa inaad barataan oo iska dhaadhicisaan baa la rabaa. Intaad idinka dhaadhacaysana mudday qaadanaysaa, laakiin casharka waa wadaynaa, darsiga waa wadaynaa, horey u socda dhammaantiin. Baaraka allaahu fiikum.